Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, insha Allah waxaan rabaa videogan kooban in aan kaga warbixiyo kagana hadlo course-kan waxa uu yahay, waxa lagu baranayo, cidda qaadan karta iyo waxa markaasi ay ka faa'iideeyaan marka ay course-kan ay dhameeyaan intaba. Course-kan insha Allah waxaad ku baran doontaa xirfadda ama skillka digital marketingka, gaar ahaan qaybta social media marketing, oo run ahaantii ah xirfadda ama skillka loogu baahi badan yahay guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan waddankeena. Course-ka cutubadiisa ama sectionskiisa waxay ka koobnaan doonaan ilaa toddoba section, casharaadkiisuna waxay noqon doonaan ilaa 17 cashar. Sectionka koowaad ee course-kan waxaynu kaga hadli doonaa digital marketing waxa uu yahay, qaybaha uu u kala baxo, farqiga markaasi u dhexeeya digital marketingka iyo qaababkii hore wax loo suuq geyn jiray sida traditional marketingka iyo faa'iidooyinka uu dheer yahay. Sectionka labaad ee course-kan waxaynu ku baran doonaa oo aynu samayn doonaa logooyin iyo posters aynu isticmaali doonaa inta course-ka aynu ku dhex jirno. Waxaynu samayn doonaa Facebook page inagoo tilmaami doono qodobo aad muhiim ah, isla markaasina aad ku kobcin karto pagekaaga. Waxaynu ka hadli doonaa Facebook Marketplace-ka waxa uu yahay, sida aad uga faa'iideysan karto iyo sida markaasi aad wax ugu dhex iibin karto, sida aad alaab usoo gelin karto, sida aad uga saari karto iyo sida aad u calaamadin karto haddii alaabtaasi la gato. Sectionka saddexaad ee course-kan waxaynu iskula arki doonaa qaar ka mid ah casharada ugu muhiimsan course-ka. Waxaynu ka hadli doonaa sida markaasi dadka macaamiisha ku ah ama aad doonayso inay macaamiisha kuu noqdaan loola sameeyo xidhiidh markaasi kalsooni ay ku dheehan tahay iyo hababka markaasi aad u mari karto si aad kalsoonidooda u dhisto. Waxaynu ka hadli doonaa WhatsApp Business Toolska iyo sida markaasi aad uga faa'iideysan karto, sida aad macaamiisha kula soo xidhiidhay aad u kala habeyn karto, aad markaasi u kala manage garayn karto iyo sida aad ugu diyaarin karto fariimo markaasi dhammaystiran oo ka hadlaya waxa aad doonayso inaad gado ama aad gudbiso. Waxaynu ka hadli doonaa Facebook algorithmka iyo sida uu u shaqeeyo, sida markaasi ula tacaamulo xayeysiimaha. Waxaynu ka hadli doonaa xeerarka markaasi qasabka ay tahay in aad taqaano oo aad marto marka aad xayeysiin aad samaynayso, kuwa guud iyo markaasi kuwa gaar ahba, si xayeysiintaadu ay u noqoto xayeysiin successful ah oo guuleysatay. Sectionka afraad ee course-kan waxaynu samayn doonaa xayeysiimo kala duwan inagoo isticmaali doono meelo kala duwan. Xayeysiinta koowaad waxaynu ka dhex samayn doonaa Facebook pageka inagoo isticmaalayna mobilka. Xayeysiinta labaad waxaynu adeegsan doonaa applicationka Meta Ads oo Facebook uu ugu talagalay dadka markaasi aan isticmaalin ama aan haysanin computerka in ay ka samayn karaan xayeysiin specific ah oo run ahaantii la mid ah ta markaasi aad ka samayn karto Ads Manager. Waxaynu iskula arki doonaa sectionka gudihiisa Instagramka iyo business toolskiisa sida looga faa'iideysto. Waxaynu samayn doonaa xayeysiin Instagramka gudihiisa ah inagoo isticmaalayna mobilka gacanta. Waxaynu sectionkan iskula arki doonaa sida markaasi loo samaysto account TikTok professional business ah, isla markaasina aad ugu soo gudbin karto badeecadaada iyo adeega aad dooneyso inaad dadka aad markaasi ka gado. Waxa aynu markaasi sectionka shanaad ee course-ka iskula arki doonaa Meta Business Suite iyo waxa ay tahay, sida markaasi aad ugu habaysan karto uguna maamulan karto assetskaaga, sida Facebook pageka, Instagram accountka, WhatsApp businesskaaga, ad accountka iyo sida markaasi haddii aad dooneyso in ay dad kula maamulaan pageskaaga aad ugu soo darsan karto iyo sida aad shaqooyin gaar ah ugu xil saari karto intaba. Waxaan iskula arki doonaa business managerka iyo sida loo samaysto iyo markaasi sababta ay qasab u tahay in aad yeelato ama aad samaysato business manager. Sectionka lixaad ee course-kan waxaynu iskula arki doonaa islamarkaasina aan kugu bari doonaa stepska ay xayeysiintu marto, gaar ahaan marka laga sameynayo Ads Manager. Oo run ahaantii dadka marka ay bilowga yihiin confuse ama jahwareer ay markaasi ku noqoto. Waxaynu samayn doonaa qaab theory ahaan ah ayaan iskula arki doonaa, kadibna waxaynu u bedeli doonaa practical inagoo samayn doona xayeysiin conversation ah. Sectionka ugu dambeeya course-kan waxaan kugula wadaagi doonaa talooyinka rasmiga ah ee ay tahay inaad qaadato, islamarkaasina aad ugu bedeli karto xirfadan aad baratay iyo skillkan mashruuc, uguna shaqo tegi karto. Waxaa sidoo kale aan kugula wadaagi doonaa waxyaalo resources ah oo kugu caawinaya inaad samayso xayeysiimo markaasi guuleystay oo successful ah, kuwo aynu isticmaalnay course-ka dhexdiisa iyo kuwo aynan isticmaalinba. Waxaan kugula wadaagi doonaa sectionkan meelaha aad ka master garayn karto haddii aad doonayso inaad xirfadan aad master garayso iyo meelaha ay macquulka tahay inaad shaqo kaga hesho. Su-aasha kale ee laga yaabo inay isweydiinayso waxay tahay: course-kan ma qaadan karaa?
Course-kana casharaadka ku jira waa casharo aada looga soo shaqeeyey, islamarkaasina aada looga soo taxadiray. Waa casharo simple ah oo qof kasta oo digital marketing ay wax uga baxsan yihiin iyo qof kasta oo bilow ah labadaba markaasi loogu talagalay. Sidoo kale casharaadka course-ka aad ku baran doontaa waxay noqon doonaan kuwo flexible ah, islamarkaasina ay ka faa'iideyn karaan dadka ganacsiga leh, dadka markaasi xirfadlayaasha ah iyo dadka markaasi macallimiinta ah ee doonaya inay aqoontooda ay u bedelaan digital. Sidoo kale casharaadka course-ka waxay noqon doonaan kuwo updatable ah, markasta aynu kusoo kordhino casharada aynu aan u aragno inay muhiimka yihiin iyo wixii markaasi update ah ee kusoo kordha Facebook. Course-ka waxaa qaadan karaa qof kasta oo markaasi ganacsade ah ama leh ganacsi, ganacsigaas ha ahaado mid yar ama mid weyn. Waxaa kale oo course-kan qaadan karaa qof kasta oo macallin ah oo doonaya inuu aqoontiisa uu u bedelo digital, isla markaasina uu kusoo gudbiyo baraha bulshada. Waxaa kale oo course-kan ka faa'iideysan karaa qof kasta oo xirfadla ah ama doonaya course-kan inuu xirfad ahaan u barto, isla markaasina uu ugu shaqeeyo ganacsiyada waddankeena ee ka aradan dhanka social media marketing-ka. Maxaan ka faa'iidayaa ayaa laga yaabaa inaad isweydiiso course-kan haddii aan barto. Kow, waxa aad ka faa'iideysaa in aad markaasi fahantid oo aad baratid suuqgeynta casriga ah iyo qaabka ay u shaqeyso. Waxaad kale oo markaasi aad ka faa'iideysaa kobcinta ganacsigaaga. Haddii aad ganacsado tahay, qasab markaasi waxa ah in aad taqaano ama aad aqoon u leedahay digital marketing-ka si ganacsigaaga aad u kobciso uuna markaasi ula jaan qaado ganacsiyada caalamka. Waxaa kale oo aad course-kan ka faa'iidi doontaa oo aan kugula wadaagi doonaa taba iyo tusaalooyin markaasi kugu dhiirigelinaya in aad soo bandhigto aqoontaada iyo hal abuurnimadaada. Sidoo kale course-kan haddii aad uga faa'iideysay markaasi casharaadka ku jira sida ay yihiin, isla markaasina aad dabaqday talooyinka aan kugula wadaagi doono dhexdiisa, waxaa markaasi hubaal ah in aad ku heli karto shaqo markaasi aad ka samayn karto income iyo dakhli markaasi aad ku maareyso noloshaada. Run ahaantii course-kan waxaa markaasi lagugu soo ururiyey wax kasta oo aad u baahan tahay si aad u barato skill-kan digital marketing-ka. Waxaan rajeynayaa in aan warbixin fiican kaa siiyey course-ka. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iideysan doontid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.